Maanta aad arkaysaan kambaniyada waaweyn oo caalamka waxay ka bilaabeen nolosha fikrad yar oo ku soo dhacday. Fikraddaasay ka faa'iidaysteen, ay kambani ku noqdeen, ay ku noqdeen warshado waaweyn.
Maxaa loo cabaa? Sababta loo cabo maxay tahay maadaama ka shaqaysto? Hadda halkan waxaa ku jira chicken iyo chips iyo mayonnaise-kan iyo waxyaabaha marinationka oo tastiga leh. Okay, hora cisbitaalka goormaa kugu dambeysay? 10 sano. 10 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka dhalinyarada su'aal baan weydiiyey ah cisbitaal ama dhakhtar aad tagtay goormaa kugu dambeeyey? Wuxuu ii sheegay 10 sano ka hor inay cisbitaal uu tago ugu dambeeyey.
Meesha waxay ku taalaa degmada Jir, laamiyaraha Zoobe, laamiyaraha Zoobe, isbitaal Samakaal hortiisa.
Soo dhawaada Bari Chicken and Chips oo ku taala laamiyaraha Soobe.
Dhigaa waaye.
Si fiican.
Sidoo kale kan waa sauce aniga noo gooni ah, khaas waa, lama sheegayo.
Si fiican. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddana waxaan soo gaarnay meeshan oo lagu sameeyo chipsiga iyo chickenka. Magaceeda waxaa la lahaa, waxaa ila jooga ninkan legendka. Soo dhawow saaxib, afka u dhaweey.
Waa dhowaa saaxiib, waxaad joogtaa Bari Chicken and Chips, one of the best restaurants of fast foods aad joogtaa.
Si fiican.
Soo dhawow, dalabkaa ii sheeg, wax walbo ah oo kuu sheegay. Waxaa kuu sameynaynaa chipsi, sidoo kale chicken iyo chipsi, shawarmo, jabati la soldaateynayo oo chickenka lagugu daraayo, falaafilaa sameynaa, dacmiyaa sameynaa, fatiinaa la sameeyaa, macsuum. Adiga dalabkaaga waa saaxiib, soo dhawow.
Dhammaan waxyaabaha uu tiriyey waxaad ka heli kartaa halkan. Waxaad noo sheegtaa horta dadkan daawanaya si ay meesha locationkeeda ama meesha ku taalla u arkaan. Bal ii sheeg.
Meesha waxay ku taalaa degmada Jir, laamiyaraha Zoobe, laamiyaraha Zoobe, isbitaal Samakaal hortiisa, isbitaal Samakaal hortiisa ku taalaa.
Okay, waxyaabaha aad ii akhriday maxaa laga sameeyaa? Sateebaa ugu dhow, sateebaa ugu lacag yar?
Wallahi, just like shayga ugu lacag yar aa sameeyno waxaa waaye in falaafilkaas waa oo nus dollar aa gadno. Shayga ugu lacagta badan aa sameeyno waxaa waaye jabati iyo chicken chipsi oo $3 iyo bar ah. Inta kale qiimahooda waa $2 ilaa $1 iyo bar u dhexeeya balance.
Meeshan waa dhuumo oo dhereg, waad dhergisaa, lacag yarna waad ku dhergisaa. Okay, Ayman waxaan rabaa hadda inuu ii sameeyo mid ka mid a adeegyada uu ii sheegay. Soo dhawaada. Okay, Ayman, ii samee.
Soo dhow walaal Saadaq.
Okay, flavorka iyo waxaa tiri, maxaa tiri?
Hadda waxaa kuu sameynaa chicken iyo chipsi. Chicken iyo chipsi inta kuu soo daatay kuu jarjaro. Kuu soo daatay kuu xiraa, tigayo kugu siinaa.
Si fiican. May bartan aan ku cunaaba.
Dhadhanka adag sheekeyn doona. Ana kugu sameynaa.
Aniga xataa discount waa lay sameeyey, idinkana waa ladiin samayn doonaa. Meesha saa idiin sheegay waxay ku taalaa laamiyaraha Soobe. Halkan iga xigta waa laamiyaraha Soobe ee aan weli la samayn.
Soo dhawaada, hala imaado.
Xagga waxay iga xigtaa isbitaalka Aadan Cadde, halkana isbitaalka maxaa la tirkan, Samakaal soo Samakaal Hospital.
Samakaal Hospital.
Soo dhowo, ken.
Waan socon karaa ma?
Ha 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 ha. Ha badin yaa.
Diyaar waa saaxiib.
Wax badan marni. Ah, soo qabo. Hadda waxaa ku guda jira ninka dhalinyarta ah samaynta adeegii aan ka dalbaday oo ahaa chicken and chips. Waxaan la arki doonaa waxa ka soo baxa chicken and chipskaas. Ku soo dhawaada Bari Chicken and Chips oo ku taala laamiyaraha Soobe. Muuqaalkana waxaad ku arki doontaan waxa uu soo saaro. Ila socda.
Marka hore waxaa lagu daraa raqay oo Raqay.
Waxaana ku daras muxuu yahay? Raqay, haye.
Raqay la sameeyey oo anaga aan sameeyno waa badan.
Si fiican.
Shayga dhanaanka dhigaa waaye.
Si fiican.
Sidoo kale kan waa sauce aniga noo gooni ah, khaas waa, lama sheegayo.
Si fiican.
Secret waa in laga xadaa diidaya.
Si fiican, haye. Waa test idinka gaar idin.
Kanna waa kii asal naqaana, waa ketchupkii.
Si fiican.
Iyo sidoo kale dan waxaa ku dari doonaa mayonnaise
Waan gartay.
oo kii ugu dambeeyey ah.
Si fiican.
Hadda waxa uu diyaar u yahay in la cuno keliya, waxaa waaye adiga afkaaga iyo gacanta.
Adeegan yar aan dalbada arkisid ee halka takeaway ah waxaa lagu daray afar kalar oo kala duwan, afartaa adeeg mise afar taste ee kala duwan. Waan cuni doonaa hadda. Hadda waxaa la sameeyey saxankan, waxaa ku jira chicken iyo chips, waxaa kaloo ku jira marinationka ama taste gaar iyo gaar u ah oo lagu macaaneynayo. Alaabtan xataa dhandhanaan bay tahay, dumarka waxaas jecel. Alaabta dumarka bas baa jecel mise dumar rag jecel?
Walaa rag iyo dumar waa loo sameeyaa, laakiin waa dhandhanaan maadaama ay tahay, rag dhanaanka uma fiicna.
Si fiican.
Dumarka u fiican dhanaanka.
Okay, dumarka YouTube-ka daawanaya waxaa leedahay?
Ay maada inta
Ay maada suma. Soo dhow, waan soo arkanaa waxa la sameeyey.
Jay.
Hadda halkan waxaa ku jira chicken iyo chips iyo mayonnaise-kan iyo waxyaabaha marinationka oo tastiga leh. Okay. So. Okay. Ha ha, soo gal. Taala soo gal. Hay, soo dhow. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Yaasiin Shaciib Maxamed. Aadaan ugu faraxsanahay degmada maadaama ay dhallinyaradooda ay ku soo dhiiradeen waxbarashada iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay businesska. Waa goob aad iyo aad ammaankeedu u fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta intii dhallinyaradooda ay tahriib iyo meel ay ka aadi lahaayeen inay businesskan u soo badiyaan, ay garab qabtaan. Wiilka maanta cabaadayo oo Libiya jiro calaashaan waxaa ugu istaahil fiican, ugu fiican inuu ka soo qayb galo barnaamijyadan. Marka walaal, intaa hooyo aad kurbeen lahayd, waxaa rabnaa inaad businesskan aad ka qayb noqoto.
Ninkan dhalinyarta wuxuu yidhaahday intaad odhan lahayd hooyo waa tahriibiya iga bixi lacagta magafaa, alaabtan oo kale lacagta magafaa lagaaga bixinaya, shaqayso, wax soo saaro. Soo dhowo, meesha adi baa mas-uulka ah?
Haa.
Okay, intee qofaa meesha ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqaysaa saddex qofood.
Okay, meesha siduu ii sheegay ninkan waxaa shaqa abuur ka helay saddex qof. Meeshan meel saa u sii weyn maaha, waa meel yar. Okay, meeshan maxay ka bedeshay dhalinyarta kula shaqeysa jaaniskooda ama shaqa abuurkooda maxay ka bedeshay?
Waxaa ka bedelay, waa dareemi kartaan maanta saddex qofood oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo kala degmo degan inay usoo kala hayaan shaqadan, uu moralkiisa dhisan yahay, uu ka hadlayo inuu maanta shaqo tag uu yahay, uuna ka soo hooyanayo, haddana qoyskiisii uu ka maareynayo, uu ka biilayo, uu ku xisaabtamayo bishii wax uu halkaas uu ka helayo. Faa'iido weynay u tahay dalkii, faa'iido weynay u tahay, dismoraalkiisana uu dhismaya. Marka saddexdaas qofood faamili ahaantooduna way kaafinaysaa, isagiina dalkiisa xasilooni iyo nabadu ku joogaya.
Okay, meesha waxaan filayaa dhowaan baa furtay.
Haa. Maanta waxay noo tahay maalinta saddexaad.
Maasha Allah. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Muqdisho jooga oo xaafadaha degan inuu la soo fiiriyo meeshan, maadaama meesha ganacsiga ganacsi cusub yahay, lana dhiirigeliyo dhalinyarta ganacsigooda bilaa. Ilahay waxaan ka baryay inuu ku barakeeyo ganacsi badan baan soo duubayay. Insha Allah muuqaalkan ku arki doontaa ganacsiga kaagaa ka mid noqday. Idinkuna muuqaalka like saara.
Waxaan aad iyo aad ugu sii dhiirigelinayaa janaalada dhiirigelinta dhalinyarada bulshada ka raadinaya luuqyada, ka raadinaya stateka, ee ka raadinaya goobaha ee bulshada iskugu imaanayso, in share iyo follow iyo comment intaba dadkii loo qori lahaa inay yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradaas oo kale inaa kor loo sii qaado, in lasii dhiirigeliyo, daawashadooda ay badato, Si ay dhalinyarada ugu soo ifaan, mustaqbalka wanaagsan dalka jirana ay u dareemaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Waa kaaga mahad celinaya inaad igu soo dhaweysay ganacsigaaga. Insha Allah marar badan waan kusoo booqan doonaa. Haddana waxaan tijaabin doonaa adeega. Walwaay adna ila bilow. Oo maanta igu horeysa meeshaad soo booqdo wax ka cunay. Bismillah.
Bismillah. Bismillah.
Maasha Allah, alaabtani aad iyo aad bay u macaan tahay. Saan idiin sheegay, waa chicken iyo chips. Wax saa u sii weyna maaha oo cunto weyn oo maanta aad leedahay caawa ma seexan kara maaha, oo wax saa u fudud.
Waxaan ugu darayaa, maanta aad arkaysaan kambaniyada waaweyn oo caalamka waxay ka bilaabeen nolosha fikrad yar oo ku soo dhacday. Fikraddaasay ka faa'iidaysteen, ay kambani ku noqdeen, ay ku noqdeen warshado waaweyn. Marka maskaxda hala tuujiyo, dalkii laga tahriibin, dhalinyarada shaqo walba waa u soo bixi kartaa. Businesskan hadda maanta hooyo Soomaaliyeed way awooddaa inay suuqa tagto, wiilkeeda u soo gado, laakiinse ma awoodo in wiilkeeda caawa la dilaayo oo la jir dilaayo ee daawato, ma awoodo. Insha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay warbaahintaana soo gaartay. Warbaahintan hala dhiirigeliyo, daawashadeedana aad iyo aad meel dheer hal gaarsiiyo.
Aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan sii aadi doonaa magaalada, waana kaaga mahad celinaa. Marka koowaadna ma noqon doonta kusoo booqano hadna. Ilaahay ku barakeeyo, marar badanna waa kulmi doonaa.
Insha Allah.
Soo dhow.
Aad aa u mahadsantahay.
Soo dhowaada dhammaantiin. Hadda waxaan soo gaadhay lambar 4. Lambar 4, maadaama aan cuntooyinka laamiyada duuduubayay, ninkan dhallinyarada aan soo gaaray wuxuu iibinayaa. Saaxib, soo dhow, maxaa iibinaysaa?
Mardaaf.
Okay, sug, baalkan aan kuu sureeyo tani. Hadda kahor ma lagu suro weligaa?
Weliga baa lagu suraa.
Weligaa ma lagu suray? Waxa maxaa? Okay, aniga maadaama hadda muuqaal duubay, maxaad iga aaminsan tahay? Maadaama nin shaqaysanay tahay, maxay iga aaminsan tahay? Qof maalayacni, maxay iga aaminsan tahay?
Inaad shaqaynayso ku aaminsan.
Inaan shaqaysanayo. Legend baa tahay magaalada. Okay, soo dhowow. Caawa waxaan duubayay cuntooyinka magaalada, laamiga wax lagu iibiyo. Cunto waa soo duubay, wax kastoo soo duubay. Hadda aday ku maraysaa. Okay, waxaad iga iibisaa laba xabo qumaana sii imsana siyaar?
Nus door abadi.
Nus. Okay, baalkaas waxaa la siiyaa nus dollar, laakiin wax ku dhex jira ma ogid. Mararka qaarkood mid maran baa kugu soo aadaya, mararka qaarkoodna mid biyo badan. Aniga horta baalka Xamar baan ku bartay, weligay ma cabin, laakiin Xamar baan ku arkay, waayo waqooyi lagama helo. Marka hadda waxaan rabnaa, waa fiirinaa, laba xab baan ka gadan doonaa. Labada suu ii sheegay $1 buu siiyaa maalinkii. Intee xab baa gadaa?
30, 40.
Ya.
30 xabo, 40.
30 xabo. Marka 30 xabo markaa gado $15 noqonaysa.
Ah.
Okay, beerta ka soo baxa adi maa leh mise dad kalaa leh?
Dad kale iskale, dad kale.
Okay.
Ah.
Ganacsiga gora bilowday?
Ah.
Gora bilowday?
Ah, 3 bil, 4 bil oo kale.
Afar. Waaye, wax intee baa kaa soo gala marka? Wax faa'iido intee le kuu jirto? Wax faa'iido intee le kuu jirto?
Faa'iido mar waa leelaa, mar eber wey.
Okay, marka aad gado 30 xabo oo $15 aad soo saarto maalinka, faa'iido maxaad ka heshaa?
$6.
$6. Maasha Allah. Dadka ku daawanaya ee dhalinyarta raba inay shaqaystaan, ma kula talin lahay inay soo galaan maalka?
Soo gal oo fasaxan yahay.
Maya, fasaxaad maaha. Ma kula talin lahay inay soo galaan? Waxaa la caanle isma jecel. Waxaa laga yaabaa haddii hadda dadka badan haddii meesha joogi lahayn, waxaa laga yaabaa lacag badan baan samayn lahay. Soo ma? Haddii dadkan badan hadda meesha is joogi lahayn, keligaa joogi lahayn, 100 xabo waa gadi lahayn.
Waa gadi lahaa.
Soo ma?
Sax wey.
Macquul ma tahay meesha inaad ka tagto meel kale aad?
Sax wey.
Talanba halkaas kale maxaa dhigan weyn?
Xag waa diidaa.
Ah, yaa diiday?
Kuwaas meesha lacag badan.
Dadka ganacsada. Laakiin meelaha kale haddaa keligaa tegi lahayd, lacag fiican ag samayn lahayd.
Waa helaa.
Ilaahay ku barakeeyo, laba xabanas. Yarka dhalinyarada siduu ii sheegay, aad la socoteen muuqaalka, wuxuu ii sheegay 30 xabo maalinkii, 40 xabo inuu iibiyo. 30-ka xabo, 40 xabo, $6 lacag ayuu ka helaa. Waaye, bal aan fiirino waxa ku jira intay leegyihiin. Mararka qaarkood bahalkan oo iska weyn ayaysan biyo ku jirin, uu ka biyo badan yahay kaa yarkeehi. Bal kanaan tijaabino, bismillah. Biyaha qurbaha horta waxaad moodaa inay cusbo lagu daray, dhanaandhanana camal aa moodaysaa. Aad bay laakiin u fiican yihiin. Kalay, maxaa loo cabaa? Sababta loo cab maxay tahay maadaama ka shaqaysto?
Dhabarkii keliya oran.
Dhabarka keliya. Lacalla kuwan haddaan barto uma baahanayay miyaa dhakhtar inay aaday waxaas?
Maya, maya, maya.
Haye.
Laga yaabo.
Adi ma cabtaa?
Haa. Subax iyo habeenkii cabaa.
Subaxdii habeenkii. Rukun bay ku yihiin, si caadi ah u cabtaa mise markii soo horaa iska cabtaa?
Mar walba cabaa. Markii baan gaari soo raba cabaa.
Gooraa cisbitaalka goormaa kugu dambeysay?
Hadduu isbitaal ma tegin.
Gooraa kugu dambeysay, gooraa dhakhtarka?
Maya, alaan soo qaan gaar isbitaal ma Alaan soo qaan gaar isbitaal ma.
Ya. Maya, intee waqtigee kugu dambeysay gooraa dhakhtarka?
Ya.
Goormaa kugu dambeysay?
Isbitaala. Anigu 10 sano jiray ugu dambeysay.
10 sano?
Haa.
10 sano?
Haa. Ilaa isbitaal ma.
Okay, 10-ka sano bahalkan ka shaqaynaysa?
Baalkan mushaqayn, laakiin beeriisa joogi jiray. Shaqay fadnaan gal.
Laakiin waa cabis.
Waa cabaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka dhalinyarada su'aal baan weydiiyey ah cisbitaal ama dhakhtar aad tagtay goormaa kugu dambeeyey? Wuxuu ii sheegay 10 sano ka hor inay cisbitaal uu tago ugu dambeeyey. Maxaa sababay inaa intaas dhan xanuunsan oo dhakhtar tegin? Maxaa sababa oran kartaa?
Ya.
Maxaa sababay intaasoo sano inaadan cisbitaal tegin? Maxaa sababay?
Daawadiisa waa kana, baalkana isticmaalo.
Bahalkan isticmaalaysaa kadib cisbitaal ma ogaanid?
Maya, isbitaalkii kan waa.
Cisbitaalka ka weye. Maasha Allah, barasho wanaagsan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddana waan sii bixi doonaa, waxaan sii aadi doonaa ganacsi kale oo laamiga yaalla si aan inay tuso magaalada Muqdisho iyo habeenkii. Muuqaalkan like saara, muuqaalkana dhammaysta, ha ka bixina ilaa dhammaadkiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.